Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa halkan oo ah dugsiga tababarka Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure maanta waxa uu tababar ugu furay dufcadda 12aad ee geesyada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha taliska tababarada iyo doctrinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Ciise Axmed, taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Korneel Cabdicasiis Xuseen Maxamed Militari, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madax ka socota saaxiibada caalamka iyo sidaas oo kale xubno saraakiil ah oo ka socday howlgalka AUSSOM iyo sidaas oo kale UPDF. Munaasabadan ayaa saraakiishii ka hadashay si wada jir ah waxay u bogaadiyeen dufcadda 12aad ee geesyada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Korneel Cabdicasiis Xuseen Maxamed Militari, ayaa dufcadda cusub ee bilaabaya marxaladda adag ee tababarka kumaandooska Danab ku booriyey ka dhabaynta hadafkooda, wax uuna tilmaamay in dufcaddan cusub la siin doono tababar heer sare ah.
Dhididkaaga badanoo daato muxuu yareeya dhiiggaaga. Waxaan rajeynaa in sidii nagula yaqiinayba oo aad ku soo saarteen, maanta waxaan maraynaa dufcadii 12aad, minus waxay haysataan 11 sano oo khibrada, maa wax dheedheela. Marka waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa inaad u cadaalad fali doontaan, tababar adag oo naftooda iyo maskaxdoodaba dhisa inaad sii doontaan. Askariga aan rabno waa askari vision leh, aragti leh, arki kara cadowga maanta oo la dagaalamayo midka kale ka sii fog.
Taliyaha taliska tababarada iyo doctrinka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Ciise Axmed, ayaa dhankiisa tilmaamay in tababarkan uu qeyb ka yahay qorshaha lagu tayeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in muhiimad gaar ah la siinayo tayada tababarka iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada.
Waxaa askariga u ah adaabta oo ama discipliinka iyo akhlaaqda inuu hagaajiyo. Aqoon kasta oo uu leeyahay qofka, karti kasta oo uu leeyahay, xirfad kasta oo uu leeyahay, haddii aanay akhlaaqi jirin waxba maaha, waa hal bacaad lagu lisay waxaas. Hadda ballan baynu qaadnay oo mas-uuliyad baynu qaadnay. Aayad Qur-aan inoo sheegayso mas-uuliyaddaasi aynu qaadnay iyo ballankaasi Ilaahay hortiisa aynu ka qaadnay iyo ummaddaba aynu u qaadnay in aynu fulinno. Waxaa aasaas u akhlaaqdeenu inay wanaagsan tahay. Hadday maalinta ay tababarkani dhammaado aan idhaahno kani wuxuu u qalmaa inuu ka mid noqdo guutada Danab, kanna uma qalmo. Kani wuxuu u qalmaa inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo, kanina uma qalmo, inaan maxay dhahnay nidhaahno. Wixii loo sii kordhinaya ee ka dhimana waa la kala horrayn doonaa. Waa dabcan halkaasi maxay dhahnay laga go'aan qaato, laga go'aan qaato. Maanta xaashidiinu way cadda, wixii aad ku qorataan ayaad berri leedihiin.
Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu tilmaamay in uu furan yahay tababarka dufcadda 12aad ee kumaandooska Danab, asaga oo dufcadda cusub ku bogaadiyey go'aan qaadashada ay ku doorteen ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaad ku fikirtaan intiinna maanta inaad dalka ka xorayn kartaan argixisada, intiinna inaad ka fikirtaan inaad ka xoog badan kartaan dhammaan ciidankii sii jiray, dufcadiinna inaad dhahdaan waxaan noqon karnaa niman ka gees ka gees waddanka xorayn kara, hagaajin kara. Hami inaad yeelataan, waayo dalkan cidaan idinka idinka hayn ma sugayo, cid kaloo loo dooni ma sugayo. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho, waxaa idinka horreeya waa safar dheer, waa safar dhimasho leh, waa safar dhaawac leh, waa safar ehelkaaga aad in badan ka fogaanaysid, waa safar saad rabta aada iska yeeli karin. Ciidan baad noqotay, ciidan haddaad noqotay waxaa tahay khaanad waxaad ku jirtaa khiyaarkaagii hore 100% ma lihid. Khiyaarkaad leedahay koowaad muxuu yahay? Waa inaad ummaddaada, dalkaaga, dadkaaga, diintaada, amnigooda aada sugtid. Khiyaarkaasaad leedahay, kaasaa waxaa kaaga soo dhexbaxaya sidii aad u dhaqmi lahayd.
Hadday wanaag noqonayso oo fasax lagu siinayo, haddaad ku dallacaysid iyo haddaad xumaatidood hoos u dhacaysid, iyo haddii uu Ilaahay ku doorto oo aad dalkaaga dhiiggaaga u daaysid. Waxaa idin sugaya qarankan iyo ummaddan iyo dalkeennan.
Dugsiga tababarka Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure waxa uu qayb ka yahay lafdhabarka tababarada geesyada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab. Sakariya Qaasim Bagax, dugsiga tababarka Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure ee Balidoogle.